Dhinaca kalena, magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa ka soconaya howlo gargaar oo lagu gurmanayo dadka danyarta ah ee ku dhaqan magaaladaasi Gaalkacyo, iyadoo 200 oo qoys ay ka faa'iidaysteen deeq raashin ah oo la gaarsiiyey. Wariyahayaga Cabdinaasir Maxamed Cali ayaa faahfaahinta warka nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Dadka ay saameynta ku reebtay abaarihii ku dhuftay dalka ay ku sugan kaamka Taallacad ee Gaalkacyo ayaa maanta la gaarsiiyey gurmad raashiin oo isugu jiray bur, bariis, saliid, timir iyo caano, kaasoo laga soo aruuriyey dadka muslimiinta ay ku dhaqan dalka Jarmalka. Cabdikaafi Diiriya Mire iyo Khaliif Muuse Cabdille oo wakiil ka ahaa deeqdan ayaa sheegay in gurmadkan uu yahay mid loogu talagalay dadka ku cayroobay abaarihii, ayna ka timid dadka muslimiinta ah oo ku sugan dalka Jarmalka.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Sida aad arkaysaanba, deeqdan faraha badan, Ilaahay baa deeq badane, waxaa soo dhiibay hay-ad Jarmal ah oo shii committee Soomaali oo dad Turkiga isu tago oo masaakiinta waxu tara Ramadaanka. Mar kastana waan qaybinaa, sidaad u jeedaanba ummaddaasoo dhan baan u qaybinaa. Waa markii afraad, shanaad hadda inta bisha Ramadaan ah. Magaalooyinka kalena waa lagu qaybiyaa. Ilaahay khayr ha siiyo oo subxaanu qaadirku ha ka abaalmariyo. Intaas iyo in ka badanna waanu u qaybin jirnay, waanan u mahad celinaynaa dadkii soo dhiibay. Ilaahay jeebkooda wax ka weyn ha geliyo.
Waxaanu la soo gaarnay raashinkaas oo ka kooban bariis iyo bur iyo timir iyo saliid. Maasha Allah, Allah ku anfaco. Qolada waxaa la baxday jaaliyad, waxaa la baxday Turkish ah oo muslimiin ah. Allah subxaana wa tacaala wixii ay ugula baxeen muraadkoodu yahayna muraadkooda mukabil Allah uga dhigo. Dadka muslimiinta aan soo gaarsiinay oo buushashkaas ku jira oo meeshaas iska dayacan jooga baanu soo gaarsiinay. Deeqdii naloogu soo dhiibana waa soo gaarsiinay, awalna waa u keeni jirnay. Ilaahay ha ku anfaco qoladii la baxday, iyagana ajar iyo xasanaad aan la koobi karin Allah ka siiyo, annagana ajar Allah naga siiyo.
Gudoomiyaha kaamka Taallacad Muuse Cabdi ayaa ka mahadceliyey gurmadka lasoo gaarsiiyey dadkii ku barakacay abaaraha.
Waa barwaaqo Ilaahay keenay. Waxa weeyaan dadka soo diibiyey bishaa Ramadaan wax ka badan oo khayr badan Allah ugu bedelo, wax ka badan oo khayr badan Allah ugu bedelo. Annagana Ilaahay ku Ilaahay u barakeeyey Allah nooga dhigo. Waxa weeyaan wax yar iyo wax badan kii noo keeno ama khayr Allah siiyo. Waan ku hambalyeynayna, waan ku soo dhaweynaynaa.
Ugu dambeyn, qaar ka mid a dadka kaamka Taallacad ee Gaalkacyo ayaa ka mahadceliyey deeqda lala soo gaaray.
Waxaan u mahad celinaynaa dadka raashinka noo keenay, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa, waanad mahadsantihiin.
Nama deeqda walaalayaal, 700 oo qoys baanu nahay. 700-daa oo qoys waxaan ima deeqa walaalayaal. Intaan hadda dadkii wuu kacay, waxay yidhahdeen intan inama deeqaysay dhaheen. Iyada ay sidaa tahay walaalayaal, idinku intan haddaad keentaan horta mahad baad ku qabtaan inaad noo soo kordhisaan, baahi badan baan qabnaa.
Naasir Maxamed Cali, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Gaalkacyo.